Beesha Garxajis ayaa hadhimo sharafeed u samaysay ergooyinka nabadeynta beelaha Sool, Sanaag, Cayn iyo qeybo ka mida gobolka Doollo ee ku sugan magaalada Jigjiga, islamar ahaantaana ay gogasha nabadeed u fidisay xukuumadda deegaanka Soomaalidu. Cabdiid Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool aan colaadu ku dhex martay ee gogosha nabadeed u fidisay deegaanka Soomaalidu ayaa ergooyin ka socda ay toddobaadadan ku sugan yihiin magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa ergooyinkan guddiga beelweynta Garxajis ay hadhimo sharafeed si wanaagsan loo soo agaasimay ugu samaysay hoteelka Universal ee magaalada Jigjiga. Qada sharafeedan ayaa lagu casuumay ergooyinka ka socda beelaha walaalaha ee colaadu ka dhacayso iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ee isu xilqaamay nabadeyntan labadan beelood. Hadhimo sharafeedan ay ujeedadeedu ahayd sidii hal weel gacanta u wadagelin lahaayeen ergooyinka beelaha colaadu dhex taallo isuguna soo dhowaan lahaayeen ayaa intaasi kadib waxaa halkaasi kula hadlay ergooyinka nabadeynta guddoomiyaha guddiga beesha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddiga guud iyo guud ahaanba beelweynta Garxajis, waxaan aad iyo aad idiiga mahadnaqayaa hadhimo sharafeedkan ama qada sharafeedan maamuuseed ee loogu talagalay ergooyinkii nabadda. Aqbalka aad naga aqbasheen ee aadna soo ajiibteen 100% waad ku mahadsantihi. Qadadan waxaa loogu talagalay biidni illaahi tacaalaa quluubta bini aadamku marka salaadda, walaalayaal, la gelayo, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey, istow baa la yidhaha, dhinacaa laysa saaraa. Sida jidhka bini aadamka la isugu dhoweeyey baa quluubtiisuna isugu soo dhowaanaysaa baa layidhi. Micnaha aynu niyeynay waxa weeye, ujeeddo kale kama lihine, colaaddii taagnayd iyo labada reer si saxanka gacanta aynu wada gelinay quluubteennu isugu soo dhowaato, oo sidaa gacanka aynu gacanta u wada gelinay Ilaahay quluubteenna nabadda qalbigeennana isu soo dhoweeyo oo ay nabaddu inoogu fududaato biidni illahi tacaala. Waxaa intaa raacaa maamuus, waxoogay maamuusa oo dhar ah oo loogu talagalo dirayska nabadda la yidhaha. Waxaa la yidhaha dirayska nabadda, waa dirayska nabadda. Waxaa xaq noogu leediin hiiliyahoo wax dhacay iyo wax dambaba inaanu idinla qaybsanno oo aynu isku naf noqonno oo aynu isku jidh noqonno oo aynu isku qalbi noqonno oo aynu isku saandhaqaaq noqonno. 100% waa idin soo dhowaynaynaa.
Waxa ayna dhankooda ka mahad celiyey munaasabadan loo sameeyey ergooyinkii iyo odayaal dhaqameedkii loo sameeyey hadhimo sharafeedkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta madasha joogta iyo inta bannaanka taagana xagga naga dhegaysanaysaba, alxamdulilah weeye. Horta mahad Ilaahay bay u sugnaatay inoo awooday inaynu maanta isugu nimaadno qada sharaftan ay walaaladeen beesha Garxajiis ay noo dhigeen, iyagoo ku maamuusaya labada beelood ee walaalaha ee maanta lagu heshiisiinayo caasimadda degaanka. Anigoo aan hadalka dheeraynaynin kuna hadlaya magaca labada beelood ee maamuuska ku salaysan yahay, waxaan horta Ilaahay uga mahad celinayaa beeshii iyo guddidii sida gaarka ah uga soo shaqaysay ee habsamida leh ee martiqaadka noo fadhisay. Aad baad ugu mahadsan tihiin, jasaakumullah khayr. Dee qado keliyana may noqone, waadna quruxna waad noogu darteen. Marka taana horta aad baad iyadooda ugu mahadsan tihiin haddii aad quruxna noogu sii darteen oo noo labisteen, maasha Allah. Ducadiina iyo waxaad u niyeysateenna Ilaah baan ka baryaa inuu noo aqbalo, oo sida aad maanta noogu sheegteen noogu ducayseenna Ilaahay labadaa beeloodna ka dhigo tii u rumowda. Idinkana waan wada salaamaya waqtigaad soo geliseen iyo juhdigaad soo geliseen odayaashii hawsha intaa ku jirayna. Ilaahay baan ku baryaynaa miisaanka xasanaadkan uu saaro ifi aakhiraba. Labada ergee dee isku qoyska ahna mar kastaba insha Allah Allah idiin fudeediyo quluubtiin iyo intaad wada qadaydaysaan qalbigiina waa isku soo dhowaanayaa insha Allah. Maalin dhow ha isqabasto.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafladda tan qiimaha badan ee dadka ehelka ah ama islaamka ah ay dhigeen iyo intii soo ayiday. Aad baan idinka guddoonnay martiqaadka sharafta leh, anagoo ku hadlaya magaca odayaasha qabiilooyinka ama dhaqanka. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay martiqaadka sharafta leh iyo ammaanta aad ku darteen.
Waa markii koowaad oo madalaan joogo xaflad dee aqbilaad iyo casumaad iyo ammaan laysku daro, markii koowaad weeye. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, idinkana guddoonayn anagoo ku hadlaya magaca odayaasha.
Hadalka isimadii baa dhammeeyey, hadal badan oo la yidhaahdaa ma hadhin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa beesha Garxajis inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa qada sharaftan iyo maamuuska inoo sameeyeen keliya maaha, waa beeshii ugu horreysay ee soo gurmatay ee dadkii abaaraysnaa ee dhibaataysnaa ee dagaalku ku dhacay u yimid, ee wixii yaraa ee cashaawaqadaha u keenay, ee soo maray dhulkii oo dhan, ee tolka arkay, ee u taxsiyeeyey. Marka beesha Garxajis hadda uun maaha, ilaa maalinkii hawshaa aynu gallay, odayaasha labada beeloodna way garanayaan, ee meel walba soo maray weeye. Marka Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo caaqiladii iyo salaadiintii la socotay ee beesha Garxajis guddideeda ahayd ee noogu timiday geeddii cidlada ahayd ee nala seexatay ee hawsha nala soo dhoweysay ee tali iyo tusaaleba walaalaha siisay, taasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka walaalihiintay isu jiraan bay tilmaamaysaa. Dadka walaalkaa i maalinkaad dhibban tahay ninka ku garab istaaga weeye, iyadoo agoontii iyo dhibaatadii iyo dhiiggii weli faraha lagula jiro oo gaajadii iyo cadceeddii iyo roobkii jooga, ciddii soo gurmatay waynu garanaynaa. Waxaan leenahay maalinka ay dhibanaayeen walaaliheen ayaad u timaadeen. Waxaanu ka horreynay 3 cisho mise 4 cishay ahayd. Ciddii ugu horreysay isa soo xilqaantay ee iyadoon cidna meel la soo marin noo timid bay ahayd beesha Garxajis. Waxaan taa qiraynaa anoo ku hadlaya guddidii odayaasha ee tegay meesha iyo beelaha walaalaha ahba, waanu ka markhaati kacaynaa walaalahaya inaad tihiin, kuwii noo danqaday inaad tihiin, kuwii dhibaatadaas naga soo gaadhay inaad tihiin.
Jannada waxa ay la furaabaa xadiidkuina leeyahy, isniin walba iyo khamiis walba albabadeeda la furaa. Laba qolaa la soo celiyaa, iyagu qolo waa bataatan ma geli karaan, waa nimanka shiraaka u yeela Ilaahay, nimanka walaalkood oo muslimiina aan salaamin ee kolkaa ka leexanaya uurka wax ugu hayana jannada waa laga soo celinayaa ilaa ay isa saxayaan. Horta anigu waxaan odhan lahaa intaa wada kacdaan, intiinii wada socotay ee kala socotay, intaa iswada salaantaan, nin walowba ninka kale halkan ku saamax oo qalbiga ka saamax, oo inaad wada shaqaynaysaan oo dhinac u wada jeedaynaysaanna caddeeya. Taasaa xag Ilaahayna wax kaga helaysaan, xag dadna wax kaga helaysaan. Kolkaa walaalayaal, Soomaalidu horay u hadasho waxay tidhi rag isku qaybay rag iskagama qaybaan. Idinkoo isku jeeda haddaa cid kale xaq ku leedihiin sooma ridan kartaan, xaqiinnana uma dacwoon kartaan, lamana doodi kartaan, maxaa yeelay laba weji baa leedihiin. Kolkaa isa saamaxa.
Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu amuurta iyo nabadda iyo hagaagga intaba inoo xasiliyo. Muhiimaddeeduna waxaa weeye cadaawaha geesku dhammaantii waa gaajaba, cadow kaleba ma leh. Muhiimaddaydu waxaa weeye horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu geeskaba dhammaan nabad ka dhigo.
Arrinta nabadaynta beelaha ayay jilayaasha Sooraan iyo Jawaan ay ka soo jeediyeen majaajullo ku qotonta nabadaynta labada beelood.
Assalaamu calaykum.
Aryaa, waa ayaanba la dhowro haddii uu caqli, haddii ay taladeenu, waa ayaanba la dhowre haddii ay taladeennu ismadhaanto ahaato, wixii aan isku layne ubad uu aqoon ku noqdeen, adna aanad aqoonin, adna aanan aqoonin, maxaad iga soo doonta isla taagtaagtayda?
Kelmad inaan ku su'aalo.
Waar mayd yaalla ardaaga iyo aqalkayga agtiisu haatu eeganaysaan ka soo aasi lahaaye, kelmaddaad odhanayso horta igu dhaqso.
Aan kuugu dhaqsadee, Ayaantan diririya intii aan isdilayna deegaankii aynu lahayn ololku uu ka baxayey, raggeennii ku idlaaday, barbaartii isahaydna aakhire isula guurtay, ee xabaasha aynu ku aastay ee iilka maanta dhex jiifto, arrin aana qabiila ayuunbay isku laysaye. Ilaahayga ilaahay cadhadii Allahayna iyo cadaabkiina uu u dambeeyo. Inankii sodogii ajashiiba ka laastay, anigoo abtigay walaalkay ugu aaray, inteennii hadhayna aan is eegi karaynin. Arrintaa dhacday maanta innaga u sababe maxaynu ka istafiidnay?
Waxaan istafiidnay hadba waad aragtaayoo oohintaa la guryaa iyo afadee asay qaaday oo kii dubaali lahaana isna uu ka horreeyiyo, agoonan cidba haysan iyo uurkutaali iyo ciil iyo isku aakhira seegayuun baan istafiidnay. Maxaa dee odhan lay?
Waxa aan odhan lahaa, ergooyin baa maanta yaalla dhex jooga dhexdeenna, arrintoodii ilaawe arrinteenna u socda. Annagu waanu ajiibnay, idinku maxaad tidhaahdeen?
In badan baanu baryaynay oo ergadaa ka suganayna, Ilaah nabad keenay, annana waanu ajiibnay.
Ugu dambaynna waxaa duco ku soo gebagabeeyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, uguna duceeyey in Ilaahay labadan beelood colaada ka joojiyo uguna bedelo isjacayl iyo walaaltinimo.